Walaalayaal, su'aalihii adkaaday ama la furi waayey, su-aashii koowaad ee adkaatay waxay ahayd abwaankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa saxaabiga Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit waa saxaabigii aynu maaragtay loogu magac daray shaaciru rasuulillah, abwaankii rasuulka ee 120-ka sannadood da'diisu ay gaadhay. Su-aasha kale adkaatay waxay ahayd magaaladii lagu bishaariyey ee nebigu yidhi waa furanaysaan oo magaalo islaama bay noqonaysaa oo welina aan la furanin. Magaaladaasna waxa weye waa Roma, waa caasimadda Talyaaniga, islaamka iyo muslimiinta iska leh. Allahu akbar dhaha. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, su'aalihii adkaaday meelaha ama qaybaha jidhka, aan dhaho qaybaha hilibka ka mida ee rasuulku uu jeclaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu jeclaa garabka, taana waa la sheegay garabka inuu aad u jeclaa. Waxaa kaloo uu nebigu jeclaa dhabarka. Marka garabka iyo dhabarka, labadaa meelood buu nebigu aad u jeclaa, uu cuni jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaye saxaabigii kale ee maaragtay ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi ibnu Zubayr. Waxaa dhalay saxaabiga la Zubayr ibnu Cawaam. Waa Cabdilaahi ibnu Zubayr weeyaan. Saxaabigaas ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina ee ay saxaabadu ku farxeen ee tuurta iyo maaragtay garbahooda ay ku qaadeen ee nebiga maaragtay loo geeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su-aashii kale ee adkaatay waxay ahayd iyaduna saxaabigii cabbay dhiiggii rasuulka. Dabcan dhiigga rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu istoobay ee toobintii ay dhiigu ka yimi, wiilkii yaraa ee lagu yidhi soo daadi dhiigga wuxuu ahaa isaguna isla Cabdilaahi ibnu Zubayr. Ninkaa yar baa markaa wuxuu qiyaasay, ma dhiiggii rasuulka ayaad kudaafad ku daadinaysa? Calooshaada ku daadi buu yidhi. Deetana wuu cabbayba maaragtay, subxaana Allah. Marka nebigu erey buu yidhi, kelmad buu dhahay markii uu maqlay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ku tilmaamaysa inuu ninkaasi geesi noqon doono, ninkaasi inuu noqon doono geesi. Way dhiiggii rasuulkaa jidhkiisa galayba dee, subxaana Allah. Waanu noqday oo taariikhda markii dambe khaliif buu noqday, madaxweyne uu noqday muslimiinta o dhan. Allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Su-aalaha kale waa la furay baan filayaa. Camalada Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye waa waxa la daayimo ee la joogteeyo, walow kaanad ragcad yaroo keliya. Haddaad maalin walba hal ragcad tukato oo laakiin aad joogtayso ragcadda, taasaa Ilaahay ka jecel yahay 100 ragcadood oo aad maalmo kala duduwan aad tukato, marna ka booddo, marna aad ka tagto. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ragcaddaa yaree keliya ee aad daayimayso. Waayahay, salaadda dhexe ee Ilaahay uu yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, ilaaliya shanta salaadood, weliba gaar ahaan salaadda dhexe ilaaliya. Waxa weeye salaadaasi salaadda casar. Culummo kale waxay dhaheen waa salaadda subax, waayo shan salaadood markay tahay haddaynu habeenka ka bilowno, habeenka waan idhaahno maqhrib baa kow noqonaya, ilaa habeenkay dadku muslimiintu ay kow ka dhigaan. Ramadaantu habeenkay soo gashaa, soo maa? Habeenka markaa haddaynu kow ka dhigno maqhribka salaaddii koowaad, salaadda labaadna cishay noqonaysaa. Marka ta dhexe waa tee? Subax baa ta dhexe noqonaya. Haddaynu markay qorraxdu soo baxdo salaadda subax kow ka dhigno, duhurkana laba ka dhigno, casar baa noqonaysa tii dhexe. Marka labadaa salaadoodna waa labada wakhti ee dee malaa'igtu ay yimaadaan, ay casar iyo subax waa labada salaadood ee shanta salaadood ugu fadliga badan weeyaan. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Su'aalihii kale ee aynu dadweynaha weydiinnay waxaa ka mid ahaa qofka xaqa u leh inuu hadyaddii uu ku siiyey kaala noqon karo. Kaasina waa waalidka, oo waalidka aabbuhu wuu siin karaa ilmihiisa hadyad, haddana hadduu u arko inuu ilmihii uu maaragtay ku xadgudbayo wuu ka qaadi karaa, ila waa xaq buu leeyay, waa waalidkii weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Su'aal kale ayaa jirtay oo aan weydiinay ahlulbeytka. Ahlulbeytku waxaa la idhaahdaa waa dadkii nebiga qaraabada la ahaa. Sadaqadana ma qaataan, zakadana ma qaataan. Soomaali badan baa ahlulbeyt sheegatay, soo maaha? Innaguba ka mid baynahay, soo maa, reer ahaan? Astaqfirullah. Marka ahlulbeytku sadaqadana ma qaataan, zakadana ma qaataan. Maxay qaataan beddelkeeda? Ilaa qof ahlulbeyt ah hadduu faqiir noqdo oo la dhaho sadaqadiina qaadan maysid, zakadiina qaadan maysid, maxaa la siinayaa? Khumusba wax la ydhahdaa la siinaya. Khumuskuna waa marka dagaalka la galo, khaniimada waxay muslimiintu soo khaniimaystaan ayaa waxaa loo qaybinayaa shan qaybood. Markaa shantaa qaybood marka loo qaybiyo, afar meelood, yacni 80% askartii dagaalamaysa baa la siinaya. 20-ka soo hadhay baa haddana shan loo qaybinaya. Markaa shantaa marka loo qaybiya, qayb ka mida baa la siinaya ahlulbeytka. Arrintaasina qur-aankay ku taallaa, arrintaasina qur-aanka ayay ku taallaa. Khumus bay xaq u yeelanayaan. Marka khumus bay xaq u yeelanayaan ahlulbeytku marka ay fuqaro noqdaan ama dee markay miskiin noqdaan ee sadaqa iyo zakatoona la siin waayo. Allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Su-aashii kalen dadweynaha weydiinay waxay ahayd nebigii maaragtay isagoon dhalanin Ilaahay ugu bushaareeyey aabbihii oo magiciisana uu sii sheegay. Ninkaasina waxaa la idhahdaa Nebi Yaxye. Haa, Nebi Yaxye weeyaan. Nebi Zakariya dhalay, dabadeedna Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey inuu dhali doono Yaxye, maca magicii Ilaahay baa u soo bixiyey subxaana wa tacaala. Waayahay, kelmadda ugu horraysa ee Nebi Ciise markii maaragtay ugu horraysay uu ku dhawaaqay waxay ahayd qaala innii Cabdullaahi, addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Waa kelmaddii horraysay afkiisa ka soo baxda. Laakiinse waxaa cajaayiba, ninkaas kelmaddii u horraysay ka soo baxday ay ahayd addoon Allaan ahay, maanta waa la caabudaa, walciyaadu billah. Qaar baa Ilaah ka dhigtayoo dee kiristaana oo dhaha waa ilaah ama waa wiil Ilaahay dhalay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noo daawanaysaan iyo sida wanaagsan ee bulshadan halkan taagan, garabkayga taagan, ay maaragtay noogu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.